Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka oo maanta gelaya maalintiisii saddexaad, goor dhow ayuu qorshuhu yahay inuu halkan ka furmo, waxaana kulankan guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ay ka qaybgelayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale madashan waxaa qayb ka noqon doona guddiyada muhiimka oo ah howlaha madaxdu ay ka wada hadlayaan. Madaxda heer qaran iyo heer federaal ee madashan ka qaybgalayahu waxa ay ka doodayaan dhammaanba howlaha ku gadaaman arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna madashan qayb ka tahay kulamada lagu ebiyayo geedi socodka doorashooyinka dalka oo marxalado kala duwan soo maray. Shalay madaxda heer qaran iyo heer federaal ee ka qaybgalay wejiga labaad ee shirkan waxa ay warbixin ka dhageysteen guddiga farsamo ee ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka, waxayna guddigu madaxda kulanka ka qaybgalay la wadaageen warbixin dhammaystiran oo ku aadan howlihii u qabsoomay, gaar ahaana tashiyadii ay la sameeyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka. Sidoo kale waxa ay guddigu la wadaageen madaxda qodobadii ama go'aamadii laga gaaray waxyaabihii ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka. Shirkan ayaa noqonaya tallaabooyinkii u dambeeyey ee loo qaadayo dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka oo uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka. Shucayb Maxamed, xarunta ciidanka cirka Afisyooni, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.